Booskaan anigu deganaa qofkaan ugu imaado oon dukumiintigiisa haysto isdaymayno, ayadaa dhimee ama anaa dhimahaya. Xoogaa wax noogala jerihaa, xoog wixii lagu jershaahuna dhibaataa ka timaada, dhibaataa ka timaada. Dhulka la degaayo shaksi shaksiyaa loo leeyahay, qof dhulkeeda ka sabreehu ma jirto. Qof walba dhulkeeda dhibka ha ka yimaado ama yowsa ka imaanina, waa u dagaalamee. Nama xoogi kartiin marka labadiinaaninu, nama xoogi kartiin. Anigu idin habeel habeel maayo, afka waa ka dhowrsaha, nama xoogi kartiin. Dhul dad leeyahana lama xoogo. Baan waxaa ka buuxa dukumiinti. Qaas ahaan haddaan keyga ka hadlo, waa kano Cabdulaahi Xasan Maxamed, dukumiintigiisi waa kaas. Dadkiina muga guryaha degay ee guryahayna raba inuu dego, lamayeeriga maha waa laga wareejiyahaa. Annagoo shacbana waa isku soo heraynaa, ku talagala. Annagoo shacbaa isku soo heraynaa. Anna dukumiintaan haystaa, adna dukumiintii hadba lagu siyaasay aniga ila tahay waaye, kala heri isdhaafi mayno. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed, cawada waxaan u imiday Himila oon ugu mahad celihaayo sida wanaagsan ee dadka masaakiinta ah ee la barakiciyey ay wax ula qabato. Waxaan leeyahay nolol aakhiriya adduunyaaba Allaha ka siiyo. Waxaa la hubaa dad badanaa la dhacay, meel kasta lagu dhacay. Himilo midda u taagan ee had ya joor masaakiinta wax la qabata waayo. Khayr Allaha siiyaan leeyahay. Waxaan ka hadlaa dhulka Siinaay. Aniga waxaan ahay Cabdullaahi Xasan Maxamed, Cabdullaahi Tubaaka ku magac dheer. Waxaad u qabtaa beryaha dhowaay xoogaa gaabis dhalla inaan sameeyey, waxaana igu kalifay adduunyada aan qabtaahaan ku sugnaynin ku sinaynin inaan jooga Xamar, oo waxaan ku qasbanaa mararka qaarkood beero xaggeeda inaan aadaan ku qasbanahay. Waxaan leeyahay marka dhulka Siinaay dadka inay degaan isku dayeen, waxaan leenahay haka oo dhismaha ku wadaaho. Waxaan leenahay dhulka dadaa iska lahaay, dhul dad leeyahana lama xoogo. Baan waxaa ka buuxa dukumiinti. Qaas ahaan haddaan keyga ka hadlo, waa kano Cabdulaahi Xasan Maxamed, dukumiintigiisi waa kaas. Dowladda hoosaa bixisay, annagu wax ma bixinno, waxa bixiha waa dowladda hoose. Dowladda hoose laba sharci ma samaysay, hal sharciyay samaysaa. Laakiin waxyaabaha hadda la suubihaaho waa wax ka duwan walaxaana aqoon jirin. Dhulka laydin sii haaho dadka la siiya waa annaga, noolo oosada annagaa naloo soo sameeya, idinka laydinma soo samayn. Ku talagala, haddii laysku dilo ama dhibaata ka dhacdana waxaa mas'uuliyadeeda qaadaysa dadka idin siiye. Annaga waa deganayn, warqadaa naloo soo suubiyey, noolo oosta waaye, dhulka annagaa iskale, waa dhulkaan deganayn. Ha la siiyo mihii laga dhihi lahaa inuu suuqa iyo la geeyaa la gatay. Dhibaatadii ka timaad mas'uuliyad xumadeeda waxaa qaadaya dadka dhulkaas dhiibaa qaadaya. Kuna tegi mayno, kuna sabri mayno. Annagu dhulkayna in la qaato ku sabri mayno, annagoo dhimanaan ka jirnaa. Ku talagala, qofkaan ugu imaado booskaan anigu deganaa, qofkaan ugu imaado oon dukumiintigiisa haysto isdaymayno, ayadaa dhimee ama anaa dhimahaya. Wax kalena iima yaalin, aniga ma dacwoohayo oo dacwo u aadi maayo, waayo dacwo maray fureed, markay fureedna dowladdu nooma ogolaanin inaan dacwoono, mana loo ogolaanin. Maxkamadaan tagnay, warkii waa nagala xiray. Dowladda hoosaan tagnay, warkii waa nagala xiray. Waxay tagta marka dowladdu noola ostaday soo suubisana annagay aheyd, in askarna loo adeegsadana waa la gaaray, waa laga baxay. Wixii oo lasoo qoray oo hala siiyo layidhi waa lasoo baxay. Waxay taagan tahay marka xoogaa wax noogala jerihaa, xoog wixii lagu jershaahuna dhibaataa ka timaada, dhibaataa ka timaada. Dhulka la degaayo shaksi shaksiyaa loo leeyahay, qof dhulkeeda ka sabreehu ma jirto. Qof walba dhulkeeda dhibka ha ka yimaado ama yowsa ka imaanina, waa u dagaalamee, waana isku xoojihee, qof u fadhiisayhuna ma jirto. Ku talagala, dhulaad dhisteen, guryaha dabaqyahaad sii faagaysiin. Guryaha dabaqyaaho waxaa lagu qaataa sharci, articola lagu qaataa, koodisha beena wax laguma qaato. Waxaa wax lagu qaataa sharci.
Sharciga wax lagu qaato soo mara. Warqadaa laydin soo sixa, warqadda lasoo sixana waxaa la yidhi dad kale jooga iskale ha degaano. Nama xoogi kartiin marka labadiinaanino, nama xoogi kartiin. Anigu idin habeel habeel maayo, afka waa ka dhowrsaha, nama xoogi kartiin. Gadaalaan isku daynay, odayaashayniyaan fiirinay, dadkii mas-uuliyiinta noo ahayaan fiirinay. Waxaa waaye dheeftu dadka yaysan qaadin, dheeftu dadku yaysan qaadin. Dadku waa soo heraa haddii Ilaahay daysto, laakiin dheeftu waa dhamaahe ku talagalaya. Ha dadkiina muga guryaha degay ee guryahayna raba inuu dego, lamayeeriga maha waa laga wareejiyaha. Annagoo shacbana waa isku soo heraynaa, ku talagala. Annagoo shacbaa isku soo heraynaa. Anna dukumiintaan haystaa, adna dukumiintii hadba lagu siyaasay aniga ila tahay waaye, kala heri isdhaafi mayno. Waxaa ka horeysa annagoo horta qabyi qab isnidhaaha war ka dambayha, ama ha loo dhinto ama ha loo dhaawacmehe. Waxaan leenahaa marka dadka guryahayna degay ee dhulkayna degay ee dhulkayna inuu xooga rabaaho, xooggana la xoogaa yeeli mayno. Dowladna iyo noo timida annaga dhul nagama qaadin. Dadka waxa la sii hana waa ogolnahay, laakiin waa ku xoogaa. 9 biloodaad ku dhala, 9 biloodaana ku dhasha, ku xisaabtan. Waxaan leeyahay dhowrtaanta haddii la waayo xumaanaa loo baxaa. Xumaan in loo baxana waxaa ka fiican wanaag in loo baxo. Waxaan leeyahay isxakameeya dadka dhulkayna degaho, isxakameeya. Idinma dhaafi doono, mana joogso doono. Qaas ahaan aniga dhulkayga maba jooji doonaba. Waa la aamusa iyo beryahan shibay yiriheen iyo dhulkaa dhisma lagu wadaa iyo dhismaha lagu wado, dhismaha lagu wado. Haddii la isdhaafayo dhismaha lagu wado, ma la isdhaafayo. Aniga dhulkayga berdu anaa isog, dhulkayga qof aan u dhaafaaho ma jirto. Waana caddayha, waana sheegaa, mana qarihayo weliba, ama ha laygu xiro ama ha laygu dulo. Waxaa intaas dheer, dadku wuxuu u baahan yahay shacabaana ha dhowrtaana u baahan yahay. Madaxweynaha, annagu dad laga sabra maahin ee dad nool dowladdana lug ku lahaan nahay oo shacabkeedii aan nahay. Dowladu ma dhisanta shacab la'aan. Xaggeed nagu ogeed dhulkayna warqadaad soo sixida dhaha ayaga hala siiyaa la yidhi, xaggeed geysay? Yaad u dhiibtay? Had iyo joor qaylaan ku jirnaa, waa maqlay codkayna, amaad wax ka qabehe. Wallaahi dadku dhaqaalaysiyo rabaa, ogow yaa. Beer haddii la abuuro ee badar lagu abuuro, badarkaasoo baxaa murahooda la cunaa. Dowladnimana waa sidoo kale. Haddaad rabto murahayna inaad cunto, cadowga nagu dheganee qaad dhulkayna aad tidhi ha la siiye, dhinacayna iyo ku orday, qaab qabiil u baxsaday ee qaab qabiil ee qaab odaya iskugu dhegay ee qayqaybsada dhulkayna, wax ka qabaan ku leenahay. Wax ka qabashow hadda galaa, wax ka qabo, wax ka qabashow galaa hadda wax ka qabo. Waxaan leenahay wax kastaba dhowrtaanay rabaan. Waxaan u dacwoohaynaa oon hore ugu dacwoona, haddana dacwada uu soo gudbay, uu soo gudbaa. Anigu shaksi ahaantayda arrintayna wax ka qabo, madaxweyne, arrintayna wax ka qabo. Intaysan liidnaasho tegin, aysan dhibaata ka imaanin, arrintayna wax ka qabo. Ma ihin ummad islaam ahaan nahay inaan duurkana qaxooti annaga ku ahaano, dhulkaynana dad ku istareexo. Tu dhacaysa ma ahnin, wallaahi aysan dhacin oo bilaahi aysan dhacin. Dhulkayga aniga qofka oo iyo yimaado degaan ka dhigtaaho waa isfaragaaraynaa, ma ogiya inaana beenbeen ku kala tegaynin. Dadkuna saasay u badan yahay kulligiisba, inta beledka maha deganeed saasay u badan tahay. Waxaan leenahay marka dhulkayna ha laga baxo oo dadka dhisaahow dhismada ka jooji oo ka leexo oo hodhow waa laygu ajarayaysan dhicin. Degaanka waa iskugu imaanaa insha Allah.